Kulanka waxa uu ahaa mid lagu soo dhoweynayo xubno ka socday hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo booqasho ku jooga magaalada Istanbul. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, ayaa xafiiska jaaliyadda kusoo dhoweeyey Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, agaasimaha waaxda sahanka iyo deegaanka ee wasaaradda howlaha guud Cabdikariin Xasan Hiraabe, agaasimaha bixinta baasaboorada gobolka Banaadir Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, duuliya sare Kabtan Ceedruusa oo wasaaradda duulista ka socday, iyo Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Jaaliyadda ayaa waxa ay xildhibaanka iyo weliba madaxda kale ee la socotay waxa ay u gudbiyeen dhibaatada haysata Soomaalida ku noola guud ahaan dalkan Turkiga. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka dalbaday xildhibaanka iyo weliba mas-uuliyiinta in cabashadooda la gaarsiiyo madaxda sare ee dalka, isagoona intaasi kadib hadal soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Turkiga, in xafiiska jaaliyadda guud ay nagu soo booqdeen xildhibaanka wasiir Mustafa Dhuxulow iyo agaasimayaasha la socda iyo marti sharafta qiimaha badan. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada wadankiina iyo walaalihiina, mar kastana diyaar baan u nahay inaan idin soo dhaweyno, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa ayaa aada ugu mahadceliyey juhdiga iyo weliba dadaalka ay samaysay jaaliyadda, iyadoo aana wax taageeraha ka helin hay-adaha dowladda Soomaaliya, isagana bogaadiyey shaqada ay hayso jaaliyadda.
Maanta runtii aad iyo aad aan faraxsanahay. Waxay noo tahay fursad inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ay noo sameeyeen qada sharaf, aniga iyo agaasimayaal kale waddanka yimid gudihiisa. Waxaan runtii aad iyo aad u mahad celinaya jaaliyadda isku duubnida, wadajirka iyo walaaltinimada iyo dadaalka ay noo muujiyeen oo ay dadka Soomaaliyeed halkan ugu hayaan. Markii laga reebo qadada, waxaa kaloo ku faraxsanahay runtii inay xafiiskooda na tuseen shaqada ka socota iyo dadaalka iyo runtii sida ay u shaqeynayaan, sida dadka Soomaalida u adeegayaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhiirigelinaan inay runtii dad soo dadaal ay yihiin, shaqadooda halkaas kasii wadaan. Dadka Soomaalida meel bay joogaan waxaa la rabaa inay isugu duubnaadaan sida jaaliyadda halkan jooga isugu duuban tahay. Keliya maaha inaan maamulka jaaliyadda la kulanay, laakiin waxaan la kulanay ardada iyo dad kale oo runtii ganacsatada halkan ku sugan. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan isleeyahay jaaliyadda runtii waa dadaashay, inkastoo weli dee waddankan lagu cusub yahay. Waxaan aaminsanahay laakiin insha Allah dhowrka sano soo socda inay horumar fara badan ay muujin doonaan. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaalida waxyaabaha ay u baahan tahay oo ah xagga serviceka ama waxyaabaha dowladdan looga baahan yahay in lala garab galo, lala shaqeeyo, waajibaadkoodan runtii soo u fududaado loola guto. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta dalka imaanaane waxaan ku dhiirigelinaa inay soo booqdaan jaaliyadda si ay u arkaan shaqada ay qabtaan una dhiirigeliyaan.
Sheekh Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda, ayaa waxa uu bilo sharafeed u guddoonsiiyey mas-uuliyiintii booqashada ku yimid xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku taal magaalada Istanbul. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.